Isla waqtigan la joogo meer labaad ayaan soo maray oo waxaaba dhexdeeni ka baxay ereygii ahaa saddexdii dalaqowe ee dhammaatay, oo waan isku soo laaban karnaa maadaama aan samaystay maxlal. Sida markhaati aa ka wada tihiin, aniga waxaan soo guursaday nin, wuuna isoo furay. Weliba warqad ayuu wuxuu iigu soo furay email ahaan. Adiga dartaa ayaan u dhibtoonayaa, adiga dartaada ayaan u guurseegay, adiga dartaada ayaa wax walba ee iigu dhaceen. Anigu waxaan ahay gabar ad adag, haddana waxaa dhibaatada faraha badan laygu geysanayaa furitaankii aad i furtay. Arrintaas ayaan wax badan ka faaloo doonaa. Iisoo dhadhabaada channelka. Waxa aan kusoo gudbiyaa sheekooyin xiiso badan, qisooyin xaqiiqa ah, vlogyo oo ayagana ay la socdaan qisooyin oo aada u xiiso badana. Waxaan si diiran kaaga codsanayaa in aad subscribe ii saarto adigoo mahadsan. Soo dhawow. Sanay baraha bulshada kasoo muuqatay hadda horay mar walbaba ugu dambeyn adig. Salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu, asxaabteeda qaaligaa, walaashin Ziyo idin leh. Ani waa caafimaad qabaa. Meel walba dunida ay ka joogtaan waxaan ii rajeynayaa inaad ii caafimaad qabtaan. Soo dhadhawaada, waa mar kale iyo video cusub. Videogan ayaan waxaan ku dul istaagi doonaa gabar walaasheena ayadoo ilmeyneysana baraha bulshada kasoo muuqatay hadda horay mar walbaba. Ugu dambeyn adiga ayaamahan ay iskaga badbadan tahay gabadhaas, sababaha ka dambeeyo ra'yi ahaanteeda ayaan ka hadli doonaa. Adigoona ra'yigaaga waa muhiim, commentiga igula wadaag.
Inaan taqaracmo TikTok soo istaago oo adiga legend ku bixiyo, adaa i baday, ilmihii gacantayda ka bixisa, gurigii iyo noloshii aan galay iyo farxaddaan sugaayay, adiga dartaa ayay u baaba'een wax walbo. Ani qof walba oo gadaashaa i xumeeyo, qof walba oo adiga gadaashaa i caayo, adigaa kusoo xasuusanaya. Ciilkii caradii aan rabay inaan iloobo waa soo xasuusanaya maalin kasto markale oo ina adeerkaada ku xumeeyey.
Xasuusta qaarkeed waa doqonnimo. Mar labaad ayaan ku celi doonaa, maadaama ay ayada tiri dadka igu diganayo, dadka i caynayo, dadka yacni dhibaatadeeda ka yani sidoo doon ugu hadli doono, habaarna ee daba dhigtay. Habaar horta ma wanaagsano. Habaarka sidiisaba samada markii uu tago dib ayuu usoo laabtaa. Markuu dib usoo laabto adiga ayuu kugu soo laabanaa. Sidaas darteeda haddii aad tahay hooyo habaar badan, waxaan kaa rajinaya inaa habaarka iska dayi doonto. Haddaa wiilkaaga habaaraysid, haddaa qof islaameed habaaraysid, haddaa deriskaaga habaaraysidbo, habaarka wax fiican maahan, carabkaagana ka daa. Waayo erigaas aad samada aad Allah subxaana watacaala weydiisatay, markii lagaa aqbalanay oo qofkaasayta dhibaato uu kusoo gaarto, ilmahaaga yar, deriskaaga, walaalkaaga, intaba adiga sabab ayaad u yeelanaysaa. Hadduu adigu kugu soo laabtane maa wadi doontid culeyskiisa, aad ayaanu ugu dhibaatoo doontaa. Dhanka habaarka markaa intaa ugu gudbo, dhanka labaad waxaan rabaa qodob qodob in aan hadalka u dul istaago. Qodobka ugu horeeyo xasuusay noqotay. Xasuus nin aad kala tagteen, aad dhibaato isgaarsiiseen, ku dilay, ku dhibaateeyey, meeshii adiga aad ka filaysid maahana meel kale kaaga soo baxay, in aad xasuusataa waa wax laga qurux badan yahay, waa wax laga fiican yahay. Teeda kale waxaad ka dhawaajisay in aad tahay gabar karti leh, gabdhaha gabadha ugu ad adag in aad tahay. Ad adeega ma inaad oydaa, in aad ciilooto miyaa? May, xataa haddii aad ciilootid hooyo dhib heesta ayaa tahay, waa dareemi karaa. Oohinta kaamirada lalama soo doonto. Keligaa iska ooy, keligaa iska soo jafjafo, kadibna kuma qabato arrintan, kuma qabato, ka tilaabso. Tan labaad taa waxay tahay ninaa guursatay, ninkaa guursatay familkiisa, eedooyinkiisa, adeeradiisa, abtiyaaladiisa, in abtiyadiisa adiga soo aruuri. Dadkii oo dhan waxay dhahayeen naagtan aa guursatay naag oo beri ka maalin kaa sheekeynayso, gogashaada keenayso, adiga ku keenayso. Taas horta adigaa sabab u ah, soo maahan? Tan labaad, ninkan qofka ugu soo qasbay ma lahan.
Asiga ayaa ku doortay, sidaa noo sheegtay, asigaa ku jeclaaday. Haddii sheekada aysan ahayn maxlal, sababtoo ah gabadhan tan koowaad ninkaas haddii ay dhib fara badan ay ka tabanayso, siday noo sheegtay, maba xasuuso lahayn, sababtoo ah meel dhib iiga soo gaaray ma u xiisaay, wallaahi ma u xiisaay. Aad adeega sidii oo lagu ogaa ma laga bedelay? Meeshii dhib iiga soo gaaray ilaahow qanjaruufab alaa ka dhigay ee iiga soo dhacdo wadadaas, wadooyin kale waa ka aqoonsan doonaa, mar dambe dib ma u maraayay. Maadaama ninkan oo sheegtay inuu mindi xataa geliyey, ma la dhihi karaa in adiga aada dulmisay odaygaagii hore? Sababtoo ah guurka aad ku dhibtootay, Allah subxaana watacaala haddii aa weydiisatay beddelkiisa wuxuu ku siinayaa bedel kheyr qaba. Nin kaa tagay hadduu xumaa ma kuugu soo laabanayo nin kaloo xun. Ilaahay inkastoo addoommadiisa dunida korkeeda oo ku itixaamo, haddana mar hadduu guurkaaga kaa halaabay, guurkaaga labaad ma kaa halaabayo. Kii labaad hadduu kaa halaabay, kii saddexaad ma kaa halaabayo, sababtoo ah Allah subxaana watacaala boos wanaagsan ayuu kuugu bedelayaa. Ninkan Ilaahay markuu kaa wado, nin ka wanaagsan uu Ilaahay iridi kaaga soo gelinaya, waa xaqiiqo. Maadaama adiga aa balbal aa ka qaaday, sidaa sheegtay, gaarigaaga aa soo iibisay, wadankaa joogtay kasoo tagtay, horta marka koowaad kusoo dhawow Masar. Masar um dunya. Haddii aad Masar noola joogtid oo aan kusoo dhaweyneynaa. Tan saddexaad, hadda ma ninkii hore ayaad fariin u dirsanaysaa oo aad leedahay nin baan soo guursaday oon soo kala tagnay, sidaa darteed haddii xataa ee dalqadihii naga dhammaadeen, hadda waxaan ahay qof xura oo haddana maxlal aaba dhexdeena yimidbo, waa isku laaban karnaa miyaa leedahay? Mise maxaa sababay in aad wax kaa tegay aad dib u ninkii baraha bulshada kugu guursaday, asagoo kuu jeeda kuu guursaday, akiid camoolo muusan ahayn. Maadaama ninkaas uu ku guursaday oo reerkiisana ay eryadaas dhahayeen, hubaal reerkiisa ma uusan ka cabsanaynin ee asiga ay cabsi ku jirtay. Asiga maadaama oo cabsi ay ku jirtayne, wixii cabsidii wa ee dhacday. Haddiiba adiga ay kaa go-an tahay in aad kaamirada horteeda ku nafisto, hubaal hadalkayga maqal, kii horena ma ku aaminayo, ku labaadna iskaba daabo, sababtoo ah aqoon buuxdo ayay kuu yeesheen. Tan koowaad, kii hore wuuba arkaybo waxaa geshid iyo waxaa gubtay, ama asi ha ku dhibaateeyo oo asiga hadda bashbash iyo barwaaqo ha ku jiro, oo adigana waa noo sheegtay inaad soo guurtay, inta tagtay, inta tagtay, gaarigaaga iibisay, kulishii waa sheegtay, soo maahan? Asigan maanta dee noloshiisa taada ay kasii liidato, maba ka liidno, hadday taada ay ka daran tahay, labadiinaba waa isdhibaateyseen. Laakiin hadduu asiga bashbash iyo barwaaqo Ilaahay uu ku jirane, adiga Allah subxaana watacaala usoo laabo. Ninkaana asigaa kaskiisa kuu guursaday, waalid wuxuu dhahayne ma uusan kuugu xumay lahayn, ee cabsi oo asiga ruuxiisa u cabsanayo ayuu waxaan oo dhan u sameynaya. Adigana maahanoo meel al meeshaa joogtidbo, sidaa sheegtay, haddii aad karti leedahay, kartidaada ku ciilbax ee oohintan iska daa. Haddii aad rabtid xataa inaad oysid, ku oy kaamirada oon kuu daarneen, sababtoo ah dhibaatada qofka bini-aadanka intuu ka dareemaa qalbiga markuu xanuun gaaro oo in uu ooyo uu damco, isla waqtigaas dareenoo bixinaa, dareenkaas oo waqtigaas qaadaya maskaxda. Maskaxda isla waqtigaas waxay usoo gudbinaysaa jirka. Jirkiyaa wuxuu leeyahay marka waan xanuunsanayaa, qalbiga i xanuunayo, waa lee dhibaateeyey. Kadib ayay ilinta imaanaysaa. Ilin marka ka socoto qalbiga ma xasuusanayso in camera la shito kadibna lagu hor ooyo. No, ma xasuusanayso. Hooyooyinka dhahayo dad aad adagaa nahay haddana mar walba ilmeeyo, waxaa qurux badan in aad ilmadiina xadidaan. Haddiiba aaba xanuunsanayso, ka fogow meesha aad ku xanuunsanaysid, raadso meel aad caafimaad ku dareemaysid, raadso meel aad deganaan ku dareemaysid, raadso meel aad xasilooni iyo yacni dareen wanaagsan aad ku dareemaysid. Laakiinse in aad kaamira furto aad dhahdo waa xanuunsanoyaa, kuley ani ina Maxamuuda ilama qurux badno, mana ogolaanaye. Haddii aad u xiistay ninkaagii hore aad sidaa ku soo cesho lahayd ee falkeeda ku jirtane, Waa laga qurux badan yahay. Dee dartaadii baan u guurseegay, dartaadii asiga saacadan wuu guursaday ama wuu guursan rabaa, labadaas mid le waay. Ama hadduu guursan rabaa ama horooba u guursadayba, waxaa laga yaabaa inuu kaa nastay oo barwaaqo iyo bashbash oo ku jiro. Adiga maxaa kuu diiday barwaaqadaas iyo bashbashkaas inaad gashay? Dee guur keligiisaa farxadda ha ka raadin, farxadda adiga sameyso. Waa shaqee waayey, wax baan bartay. Walaalay macaantooy, waa kuusoo duceyneynaa inuu Ilaahay caafimaad kuugu bedelo, meel walba ku xanuuneysana Ilaahay inuu kuu bogsiiyo ayaan kuugu soo duceyneynaa. Teeda kale, ku seexo, ku soo kac, hadduu ku kaa tego ku kaloo wanaagsan inuu Ilaahay kuugu bedelayo. Adiga familkii iyo famil kale iyo familkii iyo wax la dhahay iyo waxaas adiga maxaa iskugu bargaraaminay? Waxaas adiga maxaa qoorta isku gelinay? Alxamdu alshukr, wax wanaagsanaa heshay, qarso. Ma helin maahanoo tiitu ka daranaa heshay. Dee itixaanaa jiray, abaayo macaano, itixaanka Allaa noo fududeeyo. Intaan ayaan jeclaystay in aan ila wadaago. Haddaad horey ila joogtay, waa ku mahadsan tahay daawashada videogan. Haddaad igu cusub tahay, fadlan soo dhawow. Channelku waa channelkaaga, subscribe dheh, furo gambaleelka si uu kuu dhaafin wax walba ee Ziyo soo dhigto. Walaasha Ziyo kule, dunidu waa wax yar ee gaaban, isxisaab intaan lagu xisaabin ka hor. Bye bye.